Soomaaliya aad buu caayay. Caydaa Soomaaliya uu caayayaana wax iska yimid maaha. Qof kastoo caqli leh wuu garan karaa. Soomaaliya madaxweynihii adduunka ugu awoodda badnaa baa maalin kasta le waa meel tuuga, waa xaaraamiyiin, waa waddan maaha, booliis male, wax kasta male. Dhibaatadaasuna waxay ku soo socotaa Muqdisho. Innaguna barta ay jihadu inoo tahay ee haddeer aynu u jeedno waa caasimadii Muqdisho. Xaggaa lafteeda in laga taabushaysto, madaxweynehena loo sheego inuu baleenbiis sameeyo oo safiiradan iyo jaaniskan inoo yimid qunsuliyado looga sameeyo magaalada Laascaanood, gobolka Sanaagna ilaa Hadaftimo, xitaa haddaan Baran la tegayn oo qolada Puntlandu ay nagaga yar awood weyn tahay, inaynu Hadaftimo iyo Yuube iyo deegaankan kale ee gobolka degmadan Ceerigaabo ka tirsan inaan awooddeena ku muujino si aynu badda u tagno oo ilaa Jeedali ciidankeena geyno. Xitaa haddaan Ceerigaabo lagu dagaalamin, Jeedaliya Masago waa ku dagaalami karna. Jeedali waa deegaana gaar u leenahay, baddii baa ku beegan, waa deegaan ka istaraatiijisan magaalada Ceerigaabo. Marka madaxweynaheenu inuu gobolka Sanaag ku kala bixiyo safar, ciidankeennana uu tayeeyo gobolka Sanaag geeyo, niyo anigu ku bogaadinaya, aan doonaya, aan ku taageeraya. Haddii intaa la waayo, waxaa soo hadhay odaga xilkaa laga qaado. Waa caaqile, nin siyaasiya oo intaa iyo inka badan qaban kara, oo sidaa Isaaqu ay koombada yar u wataan ee marba meel u tegeen ay leeyihiin madaarkii Hargeysaanu haynaa, madaarka Hargeysa, ceelal shidaalaanu haynaa, sidaa ay koombada u wataan, nin koombada daba qaato oo Donald Trump iyo cid kastaba u taga oo fahmaya cid kasta oo caalamka joogto aan caaqil ahayn, haynu kursiga u dhiibanno oo koombada la orda. Tan waxaan ku soo yara laabanaya hadalka waa yara dheereeyey. Tan qabiilka lagu sheegay madaxweynehenu, war madaxweynehenu qabiili maaha, qabiili maaha. Anaa idin leh, anigu ma ihi reerkii, anigu reerkii sameeyey. Anigu nin waxaan ahay Axmed Garaado, reer Caligeri baan ah, reer Guuleed ah. Waxaan idin leeyahay madaxweynehenu waa nin meelkiisu adag yahay, waa nin ku adag qadiyadeenna. Innaguna waynu ka gudubnay xilligii qabiilka, waynu ka gudubnay xilligii jifijifida, waynu soo aragnay dhibaatada ay leedahay jifijifida iyo ree hebel baana iyo kanaan ah. Wallaahi waxaan ka jeclahay Caligeri inaan sheegto inaan Dhulbahanto sheegto, sababtoo ah Dhulbahantanimadu aniga waxba ii tarasa, laakiin Caligerinimadu waxa ii tarasaa ma jirto, oo Axmed Garaadnimadu waxa ii tarasaa ma jirto, oo Faarax Garaadnimadu waxa ii tarasaa ma jirto, oo jifi hoose ilaa iyo Muuse Ciise, Muuse Siciid miyaa la dhihi jira, Muuse Siciid odaga u dambeeya wuxuu ii tarayaa ma jirto. Waxa keliya wuxuu ii taraya waa inaan Dhulbahantahay, waa inaan nin Harti ahay, waa inaan nimankaa Warsangeliya walaalada ay yihiin aan deegaankii dalka iyo xuduud iyo deegaan iyo dal iyo dhiigba aanu wadaagno. Intaa keliya waxay taraysaa mustaqbalka wiilkayga ka dambe, kasii dambe, ka kasii dambena uu aayi doonaa, laakiin wiilkaygu uma aayi doono Faarax Garaad iyo Maxamuud Garaad iyo Muuse Siciid midna uma aayi doono. Marka niman yahow, taa qabiilka madaxweynahana baabka ah laga saaro. Madaxweynuhu waa qabyaalin ayaan la odhan ba anigu odhan lahaa. Hana lagu ixtiraamo kursigiisa, wixii ka khaldamana ha loo sheego, ha lagu mucaarado siyaasi ahaan. Waana ka baxay niman, mahadsantii. Asalaamu calaykum.
Amiirka qofka soo qortay muurka magacan amiirka ma hadlaysaa? Muurku ma jira qofkani.
Reer inaad waa mahadsantihiin labadiin nin, laba nin oo qiimo badan baa tihiin, aad iyo aad baad u mahadsantihiin, meel fiican baa dhigteen. Laakiin de waxaa jira oo dadku indhaha u macalinay dadku dhahaan, waxaad aragtay inaad sheegtid iyo inaad aaminsid labadaba waad kari kartaa, waana ka aamusi kartaa, waana sheegi kartaa, intuba waa sax. Inaad garanaysaa dadka waxba aadan dabagelinna waa fiicanta, laakiin madaxweynaheenu waxaa cad oo dadku arkaan inuusan ahayn nin ballaadhan oo qabiil uu yahay, qabiili oo gebigiisu waa Laascaanood iyo inta ku agdhowdhow iyo wixii faamiliga intaa bis uu magaranaysaa ku wareegaalaysan yahay iyo Xamar bis, waxaa kala jirin. Warsangeligan fiqi filyu gaari laayay, xagee Warsangeligu joogaa? Buuhoodlu waxba ka qaban laayay, xagee joogaa? Laamiga intaas intaa yar oo halkaas intaa yar oo laamiga khalaas iyo intaa yar unbuu ku wareegaalaystaa. Waa ninkaa maanta dowladdiisii nimanka ilmaadeeradii inoo garaadada dhahayaan aad magaranaysaa aan ku heshiisiino, halku magaranaysaa golihii wasiirada iyo magaranaysaa qaab dowladnimo ama amar dowladnimo isticmaali lahaa, magaranaysaa ila isaga midida daabkiisa haye. Ninkan xilka magaranaysaa kula dhegdhegayo oo dhegdheglaho aaminsan inuu Warsangeli tuurta ku wato, inuu runta uu sheegi leeyahay Si laba qof oo siman buu maanta oo dhan leeyahay hana la heshiisiyo. Waa kan maxaa laga heshiisiyaa? Ninkan shaqadiisu shaquu leeyahay, shaqadiisa shaqada qabta ha dhaho. Dalkan ha maamulo ilaa iyo Sanaag, ilaa iyo Ceerigaabo, ilaa iyo Buuhoodle, inuu caadi u maamulaa ninkan fadhiyaa caadi qof caadi yahay. Muxuu ninkan leeyahay waa heshiisiyo? War ninkan shaqa ay naga dhexaysa, shaqaad leedahay, dastuur baa dastuur meesha dastuur ma qorto, dastuur maynan qoran. Dastuurka wixii kuugu qoran inaad raac, wixii aad ka weydid dee ha igu soo talageli. Dastuurka waxa ku qoran ninkaas inuu garanaysaa madaxweynaha amarkiisa uu qaato oo samcan wadaacan uu yahay. Intaa ka badan waa khalad. Laakiin saasaan yeelayaa, saasaan ninkan ma Warsangeli buu tuurta ku wataa? Warsangeli waa reer ballaaran, yacni abwaanku tuurta kuma wadan karo. Hadduu isxanaajiyana Warsangeli ma xanaaqi karo. Warsangeli waa reer ballaaran, maamulkan iyagaa soo dhigbaxa una soo dhintay, iyagaana wax ka dhistay. Abwaankan waa shakhsi. Abwaanka la'aantii ayay Waqooyi Bari soconaysaa, Firdhiye la'aantii bay Waqooyi Bari soconaysaa. Waa dowlad in lagu xidhana maaha. Haddii Firdhiye wax laga sheegana maamulka ma dumayo, haddii Firdhiye, haddii abwaanka wax laga sheegana maamulka ma dumayo. Waa laba nin shalay inoo yimaadeen, berrina way tegayaan. Khaladkooda in la sheegana waa sax, waayo in haddii khaladku inagu socdo 2 sano hore aynu khaladka iska dulqaadana. Tollaay baynu ku weynay last 2 years uu Firdhiyanahay, tollaay baynu ku weynay. Haddeerteen muddana ilaa haddeerteen tollaay baynu ku wadnaa. Waxa weeye haddeerta wax walba u dhammaystiran yahay, dowladdu waa noo hagaagtay, wax walba waa dhagdhag. Tallaabada aynu qaadana ninka aynu ka sugnaa annagu inuu ceel iyo inuu baraago iyo inuu iskuul noo fartoona ma baahnin. Ciidamaan uga baahanay iyo difaac iyo dhulka maqan soo celiyo. Intaa hadduusan samayn dee anuu garan maayo ninku ciduu madaxweynuhu yahay isaga u taallaa. Annagu inuu deegaamada soo celiyo oo hore u socdo oo deegaamada maqan soo celiyo oo ciidamo abuuro oo magaranaysaa waxaan is haystaan iyo waxaan oo dhan uu kor uga baxo, nin si madaxweynaha u dhaqmo oo garaadada uu kala sokaysanayo gebigooda uu dhaho banaanka adeer ka Cali, nin walba shaqadaada oo gurigiina reer xaafadaada maamulo, aniga garaad uma baahni. Ninkii aaminsan wuxuu doonaya ha aaminsanaado. Saa inuu dhaqmaan uga baahanay annagu oo dadka uu mideeyo oo noqdo aabihii iyo ururiyihii. Laakiin nin kooxaysi oo la dhahayo koox hebel, koox hebel iyo waa family hebel, waxaas ma dhaqaso dadka. Waxaana waxaynu ka nimi.
Mirow, ka waran haddaan ku dhaho garaadadu dee haddayba iyagu isa soo qadima haddeer adaaba tusaale madaxweynaha Mirow, haddii ka waran Garaa Cabdirasaaq Garaad Soofo intuu isa soo qadimo halkaa dhinacaaga soo istaago sawir kula galo inaad argacalay aduma ceeb baad ku leedahay. Marka nimankan garaadada iyagaaba inaad arqadimanba, iyagaaba u horeeyaba dadka, iyagaaba meel kasta ordaya, iyagaa siyaasadii ku jira, iyagiibaa adinka leeyahay dowladdaanu dhinac wax ka qabanana. Dee marka Firdhiye wuxuu ka qaban karaa ma jirto. Nin kastaba hadduu sawirkiisa gelayo in Firdhiyo lagu eedeeyo aniga ilama muuqato. Firdhiye wixii siyaasada unbay ku eedan karaan. Aniga siyaasad baa u dhiibanaya, qof kantarool mayna odhan, adigana kuma kantarooli karo, garaad kalena ma kantarooli karo. Marka anigu tabtaasa odhan lahaa. Marka Firdhiye siyaasad ahaan u dhaliilna.
Qofkan ay ugu qoran tahay Gowlaale waayo. Waa badhaxlayba meeshani, waa la dhex fadhiyaa.
Gowlalaaliyo hod hod maan ahayn. Balbala hadal qofkan gowlalaal ku qoran tahay.
Qof yaroo weeye, saaqa weeye oo qolka soo dhex fadhiistay.
Walle.
Wallaahi bilaah.
Oo gowlalaal ma degna miya inagu? Hees baan maqli jiray gowlalaale iyo hawd baan maqli jiray. Waxaan moodi jireen meelaan degna inagu.
Gowlo laalamaye dhaan rg inaad waxay ku taallaa xaggan Habar Jecladay ku taallaa, waa dhinacan hawdka wey.
Ah, okay.
Gaashaamo hoosta Gaashaamo weligaa maarad ma maqashay Gaashaamo?
Haa, waa maqlay.
Haa, Gaashaamo hoos tagtaa.
Waan hayo. Reer Yuusuf baan ahay. Haddaad tahay maxaa naga soo doontay marka walaal? Oo maantana maxaa u sheegi weydeen?
Madhibaan buu ku leeyahay nimankaa. Madhibaan ma waa niman Dhulbahantaa wey nimankaa uu Madhibaan ku sheegay.
Maya, isagu wuxuu yidhi waxaan ahay reer Yuusuf.
Intaa la dega xoogaa Dhulbahantaa la dego ee marba.
Waa kuwa Habar Jeclada la degay, weli miyay la degan yihiin mise waa ka yimaadeen?
Haa, reer Daahir, haa.
Still wayba la degan yihiin baan u malaynaya. De xaggan dowlad deegaanka dhibaata kama dhacdo moogtay Dalmarow, qori lama ogola.
Raagowlaale waxay ka tirsan tahay dowlad deegaanka miyaa?
Haa, Gaashaamay hoos tagtaa, dowlad deegaanka ka tirsanta.
Haa, okay. Oo maanta dhan maydaan arkayn markaa inuu naag fadhiyo ninku.
Oo Dalmar
Muxuu madooduu rabo inuu ka qayb galo?
Mise basaas buu ahaa?
Mehe kani doodna ma yaqaane, waa mid yar iska reer baadiyo meelaha fidiyo.
War waxaan weydiinayaa ninkii Ninkii ii sheeg, Cirama wuxuu ka degay Switzerland. Swissku ka degay miya?
Runtii la Trump baa ku dhigay.
Ya.
Horta Ciro magaceedii kundhaale, horta Ciro wuxuu joogay Switzerland buu joogaa kowdhe.
Haye.
Ninkii Saalaxna waa tegay oo wasiir ra'iisul wasaare ku-xigeenka ahaa.
Soomaaliya.
Waxaa kaloo jira gabadha safaaradda haysataa oo meesha joogta, Swiss joogtaana, iyaduna waa iyaga naftigooda. Marka dee kii Xasan Sheekhna waxa kan waxba kama oga, ma ogtahay? Oo halkaas safaaraddii ninkii joogay waa iyagii, Ciro waa iyagii, ninkii wax soo dhaweynayo meesha loo soo dirsada waa iyagii. Halkaa hawl baa ka socota.
Ah, Trumpna miyuu yimi? Trumpna wuu yimi baan maqlay.
Trump wuu yimi, ha, Trump wuu yimi. Nimankii DP World oo ahaa Imaaraadkuna ilaa 100 ergaa bay keensadeen meesha. Marka
Haye.
dee Xasan hadhow wuu habhableynaya maalin walba intii gool laga dhaliyo. Marka waxaan waxba kama oga. Saalax ninka la yidhaha waa ninkii sameeyey, isaga ka jooga, ka Hindiya jooga, isaga waxaa raggii diblomaasiyadda waday oo howlahan wax ka waday bay ahaayeen. Haddana meel baa loo dirsanayaa, madaxweynayaashii caalamka oo dhani joogaan. Dee halkaas shirdacoodo badan baa caawa ka socda, ama intana buunbuunina hadday doonte, shirdaceedaa ka socda halkaa in odaygii loo geeyo dad loo geeyo.
Dee maya meel walba waa lasoo qorayaa iyo maxayn xitaa wax qarsoon maahaba dee.
Yaa saasay u egtahay, soo maaha?
Haa.
Marka dee garan mayno meesha iska
Halo.
Waa iska halkaa dameeraheeda iska wadataa baasha.
Halo.
Ha.
Haa.
Ay salaamaya horta adinkoo reer Sheekh Saxaaqa, ma garata?
Anaga tag, waxaan dadka cabsan waxay naga soo doonaan.
War waxaa naga iri.
Reerka furcastaa ku badan moogta.
Haa, way iska soo dhex fadhiisanayaanbe, maxay rabaan?
Gaashaanlow, ku soco, ku soco.
Marka
Marka kole de meesha kole dayacaasaa ka jira. Halkaa ninkii Ciro musquluhu isku taagaya hadba ninkii aada. Odayga Trumpna waa joogaa, 10 buu inoo qaato, waad aragteen. Marka dee waxa la yidhi Ciro ninkii suuliga soo aada, halkaa suuliga iyo udhaxaysa iyo guryaha udhaxaysa dadka isku taagayaa baa la yidhi, kuwanana waa waastaynaya. Marka meesha intaasaa ka jirta yaa.
Haa.
Gaashaanlow, Maxaa inoo talaa?
Intaasaa ka jirta.
Adigu kolba muxaafidkaa tahay, qoladiina muxaafidka ee dowladda haddar xukuumadda haddar joogto taageersan.
Dowladdu tee haddayna Tee?
Maxaa idiin talaa? Xukuumaddan Cabdiqaadir Aw Cali Firdhiye iyo xukuumaddiisa nader isagoo hogaaminayo.
Hadda xukuma waxba kama khaldana dee xukuumadda Soomaa yaa. Haddii wax dhacaana Xasan Sheikh waa soo dhalinaya, waa ka daba tegaya, may maqlaysaa? Waa soo dhamaynaya. Ka daba tegu ku fiican yahay soomug yaa. Haddii wax yar dhaafaan uu ka daba tegaya, ka daba tegu ku fiican yahay yaa.
Niw qoladiina maarata muxaafidku maarata, gaashaanlow. Niw niman horta mucjisaatiin.
Haye.
Wallahi niman idinka mucjisaysan ma jirto, sababta waxaa taagantiin anagu Xasan meel lama dhaafis oo idinku maad sandaqada yara ee koombada aad dhinac qaadataan nimanka Isaaq oo aad suuliyaasha istaagtaan, ila waa istaagi karnaan.
Oo dalkii baa annagaa xukunne yaa.
Taagii xukuntaan gaashaalo.
Dalkii baa annagaa xukunne, maxaa annaga jaqafyada loo dhiibay yaa? Waxa halkaa wuxuu caalamka isugu yimi, wixii safiir isugu yimi meesha miyaada arag? Waqooyi bari maamul goboleeda iskugu tageen ma jirto.
Imaaraadkii xitaa wuu joogaa meesha.
Meelaad ka ogan 100 ergaa ka tegay meeshaas. Marka marka adduunkii iyo islaamkiiba haddan furaheedu wuxuuba yaallaa Naascaanood.
Haye.
Adigu xaggee ordaysaa? Maxaa adu maxaa dhalay?
Waxaad leedahay sandaqad madimad ma jiidan karo no.
Iyo furihii islaamkuba Naascaanood buu yaalaaya, adigu xaggaa u socotaa? Maxaase mucaaradas?
Kolle
Haddaanu dowladdii Xasan Shiikhoo soconaysa keennay oo qoorqoorkeedii keennay oo furihii islaamka oo dhan keennay oo China keennay, adigu maxaa rabtaa?
Waryaada waa idin salaamaya. War waan idin salaamaya, waan idin salaamaya.
Ya ma Ibraahiniyada inaa gashaa doonaysa adigu?
War waan idin salaamaya.
Maya. Maya.
Waa kaa qaaday.
Maya. Anigu waxaan doonayaa qaybta muslimka inaan galno, maxamiidadeeda maxamiidadeeda.
Ma qaybtii muslimka furihiiba Naascaanood buu yaallaa.
War Xasanow.
Islaamka.
Xasanow, hadalka waad dhamaysay, ha ku noqnoqon, waxba hadalka ku celcelin.
Xasan waa keedima ninka kala mise aniga?
Maya, adigu Xasan laguma yidhahdee. Ninba hadda kahor wuxuu yidhi, "Ilaah waan kuu dambeeya, walaalkay wax soo sii," ma fahanti?
Marka hadda idinku qolada muxaafidku waxay taagan yihiin ilaahow maxaa la yidhahdaa, dowladda Soomaaliya wax soo sii aanu shaxaadnay, ilaahow annaga waxna sii ma jirto moogta.
Dee dowladnimada baa annagaa haysanay, idigu maxaa raadinaysaan? Horta idigu wax sheegta. Dadku ila waa laba wadaa la kala qaaday.
War adeer, lagugu dhufay inaad maamul goboleed tahay, safiiradiina waa ku yimaadeen oo adigu adduunyada soo qaraawo halkii Xeef weeye. Ninkii Xeef la odhan jiray hadda kahor wuxuu yidhi Galmudug madaxda ka ahaan jiray, adeer ma nin Xamar joogaan wax weydiinaya buu meelahaasaanu qaraabanaynaa buu yidhi. Hadda koombada qaado, Carabaha u tago, Turkiga u tago, Imaaraadka u tago, wixii Ilaahay ku siisiyo. Ha ka suginin intaad Xamar tagto madaxtooyada lasoo kala qaybsaday in lagu dhiibo adiga.
Horta fiiri, horta fiiri, horta magaciisu, horta nin gurigiisa hortaagan haddaad tiraahid goormaad gelaysaa, dee wax su'aalay horta leedahay horta ma jirto. Ma maqlaysaa? Ninku gurigiisa waaba hortaagan yahay, dee inuu galo unbaa ka dhiman. Shalay waqooyi galbeed shalay baa caleema saarka dhaca, hadda weli socdaa. Soomaad arkay xafladihii weli inay socdaan? Marka
Waqooyi galbeed ba waqooyi bari baad kaa saxnay horta marka hore.
Waa isku mid, waqooyi bari baan leeyahay, haddaba xafladda weli waa socotaa.
Xaafidka xitaa Magacooda way ilowsan yihiin ba kuwaas ayna hogaaminaya.
Maya, waa la dhaafi karaa magacu male macno
Jibbada qiirada baa iska noocaasa moogta.
Maya, magacooda wayna dhaafi karaa, macno male, anagu bilowaadni baan nahay, kelmadda waa la halmaami karaa. Marka xafladdii baa socotay, jaqafa kanaad sidataan iyo qawada kan idin galay maxay yihiin?
Halka waxaa noogu cadaynaysaa Halka waxaad noogu cadaynaysaa dowladda iyo maamulkuba inaysan iyo muxaafidkuba inaysan garanayn waxa ay yihiin.
Wallaahi bilaahi tala Gaashaale way iga qosliyeyniyo. Gaashaale waa nin bala. Waraa Balsarow.
Cid lama maqlaayo miyaa mise waa xaggayga?
Iraadeeray, anigu waa ku maqlayaa kolba, laakiin garan maayo dee bals ninkii Balsar miyaa la dhacayay? Balsar baa watiyey markii anigii ugu dambeysay. Ma maqli waaye.
Cillad xagga farsamada baa dhacday, anigu inaan istuuraan moodaya, laakiinse waa xagga kundhaan weeye.
Haa, waa xaggayga. Khadkayga weeyaan.
Waa idin salaamayaa. Salaamu calaykum.
Salaamullah.
Kundhaanay, see tahay? Shalay waa kuu xanaaqay, ii waran.
Shalay adigoo wax soo qorqoraya arka mar baan sidiinta qabtay dhulka yar hoosteeda ka taagtay. In yar baa igaga
Na horta kundhaanay garaadadu, na horta garaadada inaan ka mid ahay kundhaanay miyaadan ogeyn?
Wale ma garaadada baa tahay?
Kundhaanaan kale dee aan kala warwareegno walaale.
Adigu askartaan kugu ogaayo maamulka iyo dadka soo xidhaye. Garaadadiina ma gashay?
Garaadada halkaa iga ilaaliyo, iyagoo halkaa saaran iga ilaali walaale, waan ku salaamayaa, ma garatay?
Haye.
Haa.
Haa.
Meel buuq badan baan joogaay, insha Allah hadhow ismaqal hadhow soo qabo.
Haye. Haye. Haye dhawaa. Khadkayga ku tuuray baalsarow, ku soco.
Mayno, anigu mid baan idin sheegayaa, ninka maxaa la yihahdaa Gaashaanle iyo ninka la yihahdo Xasan, labadii mid baan u sheegayaa. Qofku Carabtu waxay dhahdaa man huwa shariifu nafs shariif, waxaa shariifu qofka isharfa. Adigu haddaad sharafta iska qaado ood garan weydo qiyamkaaga iyo xooggaaga iyo qiyaam maxaa la yihahdaa ii sheegay iyo dadnimadaada, qof baa ku adiga intuu dusha kugu qaato dadka kugu hor istaagaya. Marka waqooyi bari hadda waxeedii intay dantay lahayd way gaadhay. Fantashiruu fil ardi, mid waliba hadda boorsa ha qaato iyo baasaboor ha qaato, mid Carabaha ka dhaco, mid Chinaha ka dhaco, mid Turkiga ha aado, waxba yaan laga sugin Xamar. Xamar intaynu uga baahnay waa ka helna. Laba dowladood maamul xubin ka midna baynu nahay dowladda federaalka. Sida ummadda kale dadka xidhiidhka ula samaynayaan, innagaaba nasiib lahoo waddanka hadda adduunka xukumaya, adduunka ugu sarreeya, gabadha safiirka waaba reer waqooyi bare. Marka innaga lafteed waraaqaha aan aad u diro, waraaqaha aada loo qoro.
Hadda horta Balsarow, hadda nimankan maaragtay sanawiyadu u soo jawaabtay, ma garanaysaa? Nimankan maxaa la dhahaa, koofiyad yarta.
Sinus la dhahaa.
Haa, niyow odaygu warqaduu diray moogta markuu xilka yimid buu dhowr boqol oo dowladood buu warqadu diray, iyagaa u soo jawaabay. Marka inaga lafteenna inuu warqado dira weeye, qoladan xukuumadda hadar cusub waa inay warqado fara badan hawada raaciso, ay tiraahdo qoladii konfederti baa dhinacayga soo degtay, Baabulmandab in la xidhaa la rabaa, cid kastoo ay caawin karto igu caawin karta inaan Baabulmandab seef gareeyo oo aan badda cas seef gareeyo, waxaan u baahnay dee inay gacan naga siiso. Waa inuu warqado fara badan qoro odaygu.
War dadkii warqadaha qorle waan maqlayay Fahad Yaasiin oo lahaa Somaliland 1000 telefoon bay dirto, markii cidi ka qaban weyda shaydaan telefoon ka qabtay, Yuhuudda telefoon ka qabtay uu ka waday, ma fahamtay?
Waa maqlayay, laakiinse dadkii waraaqaha qori lahaa Firdhiya xaabuu meesha kusoo urursaday. Nin ka cadhaysan maxaa aniga la igu yeeri waayo, madaxweyne ku-xigeenkii dhammaayo oo isbuufinaya. Ceebta ka dhacday in history lama sheegin. Madaxweynihii, madaxweyne ku-xigeenkii aan isa salaamayno, madaxweynihii wax salaamayo. In madaxweyne ku-xigeenku markuu madaxweynuhu soo galo inuu kacay uu soo dhaweeyo, brotokoolka qaabka marka brotokoolka loo fiiriyo. In Cabdi Xaashi oo kale dadkii wax qorqori lahaa, Cabdikariin kii Xasan Jaamac iyo dadkii aqoonta lahaa ee adduunyada la hadli lahaa, waraaqaha ay qoraan soo jiidashada lahayn lahaa. Meesha hal nin baa wax qori kara, ninka wasiirka maaliyadda ku magacaaba, ninkaasina waa dawaqsan yahay. Meeshiiba meeshii system kama dhex jiro, wuu ku dhex waashay. Dadkaasoo kalea loo baahan yahay meel la fadhiisiyo, committee iyo adduunyada la hadlo, hoggaan siyaasadeed leh moogta. Maanta oo dhan waxaa lagu wareegaya hebel baa yidhi iyo garaad hebel baa sidan iyo hebel baa la wareegaya iyo hebel baa iyo hebel baa ishaya. War meesha sidaa loo dhaabaniyo.
Tahay Ciro laftiis wuxuu ka faa'iidaystay ninkii Beyle la odhanayay, Samaroon iyo rag fara badan oo aqoon-yahaniin oo meesha kusoo urursaday buu oo u soo shaqeeyey dowladda federaalka oo wax badan fahansanaa.
Oo xadhkaha garanaya de meelaha la raacayo. Hadda Firdhiya labadii sano ina haystay maxay dadku ku doorteen? In Cabdi Xaashi dhagtara oo aqoon-yahan oo dhaqaaleyahana daba taagnaa. Markii sheekadii xumaatayna waa tuu sii daayeen Cabdi Xaashi, waa tuu meelaha ka hadlayay oo lahaa ninkan waa nin yar, waxna garan maayo, cidna ma dhegaysanayo.
Wallaahi niyo mid xildhibaana baa igu yidhi, odaygu maantoo dhan haddaad la hadlisid maantoo dhan wuu ku dhegaysanayaa, ku dhegaysanayaa, ku dhegaysanayaa, bartii ka qaadi maayo, bartii waa sax sax buu ku yidhi haddaad ku tiri.